Mas-uul kasta oo aan maxkamad sare aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo. Cidna taa kaga haybadaysan, mudanayaal.
Kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa maanta soo xirmay xilli la filayay in golaha loo soo gudbiyo warbixin ku aadan qabadyadii kalfadhiga hore iyo sidoo kale la xisaabtanka xukuumadda oo guddi arrintaasi loo saaray ee lagu waday in golaha ay warbixin u soo gudbiyaan.
Kalfadhigii 50aad waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo kalfadhiga 51aad insha Allah.
Shir guddoonka golaha ayaa sheegay in warqad codsi oo ka timi xafiiska madaxweynaha arrintaas darteed uuna markaasi kalfadhigu u xirmay, sidoo kalena ay dib ugu dhacday warbixintii la filayey in maanta golaha ay la wadaagaan guddigii arrintaasi loo saaray.
Muddaynu hadda fasax ku jirnay kooban oo howlo shaqo oo guddiya aynu u dirnay aynu ka war sugaynay, guddiga aynu u saarnay arrimaha garsoorka oo aan jawaab idinka hayno iyo guddigii la xisaabtanka aan u saarnay isagana aan jawaab idinka hayno. Sidaa daraaddeed howl maalmeedkeennu maanta waxa weeye maxkamaddii sare iyo la xisaabtanka, kadibna aan barnaamijkeenna soo gabagabaysano. Ka hor intaanan qorshaha gudagelin, qodobka koowaad ee maxkamadda sare ayaynu gudagelaynaa. Waxaa hortayda taal waraaq codsi madaxweyne oo ku taariikhaysan 25kii Sebtembar 2022ka. Xogayaa waxaan ka codsanayaa inuu waraaqdaas golaha ka hor akhriyo. Kusoo dhow, xogay.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Warqadda tirsigeedu yahay 156/2022, Garoowe, Sebtembar 25, 2022. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo codsi muddaynta magacaabidda maxkamadda sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn ii ah in golaha wakiilada dowladda Puntland aan u soo gudbiyo codsi ku saabsan muddaynta magacaabidda xubnaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, muddadaas oo dhan 30 casho oo ku soo dhammaystirayo xubnaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Haddaba waxaan si xushmad iyo qadarile golaha wakiilada uga codsanayaa inay aqbalaan codsigan. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Mudanayaal, sida aad maqlaysaan, goluhu waxa uu furnaa oo kalfadhigan wakhtigiisii aan ugu darsannay muddada waa horkeenidda maxkamadda sare ee golaha iyo in la xisaabtanku soo gabagabo. Codsigu madaxweynuhu soo qoray ku taariikhaysan 25kii bisha oo shalay ahayd waa ka xogayuhu ka hor akhriyay golaha. Mudanayaal, codayntii waraaqdii codsiga madaxweynuhu soo qoray ka jawaabitaankeedii wuxuu dhacay sida tan: Ogol waa 42, diidma waa 6, aamus waa 8 mudano. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay codsigii madaxweynaha inaynu ugu darno muddadaas 30ka beri ah oo soo codsaday inuu maxkamaddii sare lagu soo dhiso.
Sidoo kale guddoonku waxa uu sharci darro ku tilmaamay xubno ka mida golaha cusub ee wasiirada oo markaasi loo dhaariyey xilkaasi, taasi oo ay maxkamadda racfaanku dhaarisay. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay in arrintaasi ay sharciga baalmarsan tahay, isagoona ugu baaqay hay-adahaasi inaysan xaq u lahayn, isla markaana ay faraha kala baxaan arrimaha ay ku howlan yihiin.
Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiirro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku. Xaq uma laha. Dastuurku wuxuu qabaa madaxda sare ee dowladda Puntland, sida qodobka 132aad qabo, in maxkamad sare dhaariso mas-uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanaya dowladda Puntland. Dhaarta dastuurigiina waxay ku caddahay dastuurka. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda hoggaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas-uul kasta oo aan maxkamad sare aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo, lama siin doono. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharcigaynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimaynka baarlamaanka ayaana halkan u joognaa inaan ilaalino. Mudanayaal, taa ha la ogaado.
Cali Dhegad, Jubbaland TV, Garowe.